Qayb baa u dhammaatay waxbarashadii. Waxbarashada ma dhammaato, laakiin phase wejigii koowaad ee digriga aad dhamayseen, waxay idinku xiga haddana inaad halow takhasus gaara aad yeelan doontaan. Waxaana ku dadaalaynaa in aanu badino fursooyinka in aan scholarship ka helno bannaanka. Runtii Adal University, sida la sheegay, aasaaskeegu ma fogeyn, haddana intaa ay jirtay waxay qaaday tallaabo weyn bay hore u qaaday. Markaa waxaan taataabanaynaa bal waxyaalaha muxuu ahaa u qorshaysan iyo waxay qabatay baan muxuu ahaa taataaban doonaa, haddii la yidhahdo, anoo ku hadlaya magaca boardka ku hadlaya. Runtii maanta batchkan qalinjebinayay oo ah 105 arday waxay ka qalinjebinayaan toddobada qaybood faculty ee jaamacadda ayay ka qayb jebinayaan, oo ay ka mid tahay daawada iyo qaliin, nursingka, labka iyo ilkaha iyo indhaha, aqoonta indhaha iyo public healthka. Waxaa intaas soo raaco kale oo toddobaada human nutrition ama nafaqada bini'aadanka baa idna qaybta waa facultyga toddobaad. Toddobadaa qaybood bay ka kooban tahay muxuu ahaa jaamacaddu ilaa iminka so far. Marka kuwa waxa ka qalinjebinaya dhammaantood 125 arday bay ka qalinjebinayeen. Runtii jaamacadda Adal qorshayaal bay lahayd u dhexeeya 23gii ilaa 24kii. Qorshayaal baa u yaalay. Wixii ka fuli baan eegaynaa, wixii ka fuliya intay ahaayeen. Kow, waxa u horreysay in cisbitaalka jaamacadda in la fidiyo oo la ballaariyo yaa ku jirtay, oo dhulkiisa meelay ku fido in yaa qorshuu ahaa. Uu fulay. Waxaan loo lagu daraynaa dhul dhan 45 mitir ilaa 45 mitir oo aan loo iibiyey jaamacadda loo iibiyey. Taasina waxa weeye waa qaybta qorsheegii ahaa 23 24ka uu fulay runtii, oo dhulkaa waa la hayaa. Waxaa kaloo ku jirtay in campuska jaamacaddu ay yeelato, Adal University inay yeelato campus u gaara oo keligeed ay leedahay. Hadda waxay ku jirtaa meel kira ah, laakiin iminka hawshaasi waa la bilaabay. Waxaa loo dhisayaa campus u gaara oo ah saddex dabaq, laba dabaq iyo mid groundka ah. Runtii wuu bilaabmay, wuxuuna marayaa dabaqii labaad baa iminka la wadaa yaa socda. Hawshaa waxaa ku baxaya ilaa qorsheegu wuxuu ahaa $600,000 baa ku baxayay. Runtii ilaa imika waxaa fulay 300,000 oo ay Camuud Foundation, oo runtii waa la hayaa, waa bilaabantay. Waxaa kaloo 150,000na laga sugayaa Dahabshiil in laga abaahdo. Marka waxaa ka dhiman keliya ilaa 150 baa dhiman. Marka taasna way socotaa. Marka Adal waxay yeelanaysaa iyo campus u gaara bay yeelanaysaa, muxuu qorshuhu ahaa. Insha Allahu san kal dambe hawshaasi way muxuu ahaa way wada fulaysaa sidaan filan qorshuu yahay. Waxaa kaloo qorshaysnaa jaamacaddu qorshaysnaa ee 24 24 23 24 inay jaamacaddu yeelato xiriir bannaanka ah ay la yeelato ayaa u qorshaysnaa. Runtii waxaa ka fulay iyadana runtii in xidhiir lala sameeyey jaamacadda Jigjiga, oo xitaa loo diro arday inteena oo ka qayb oo 10 arday ah markiiba loo diro. Markaa qaar baa hadda ku maqan, waana ardayda haysta badaya muxuu ahaa ID-ga haysata dhulka Etoobiya haysata baa loo diraa, way tagaan. Markaana waa xiriirka bannaanka ee jaamacadda ay samaysay. Waxaa kaloo qorshuhu ahaa Maqalla University iyadna inay xiriir la samaysto xagga muxuu ahaa aqoon isweydaarsiga iyo tababarkaba. Taasi weli ma suuro gelin runtii. Waxaa kale oo ay muxuu ahaa ay jaamacaddu xiriir la samaysay iyadna Lahore University, jaamacadda ee Bakistan ku taalla Lahore, oo in arday loo dira ahayd, laba arday. Runtii jaamacaddaas runtii waxay kaloo ballan qaaday inay bixiso kharashka muxuu ahaa 50% ay bixiso bay ku ballan qaaday. Hadda waxaa ku maqan ilaa laba arday oo midna nursingga yahay, midna muxuu ahaa labka yahay baa yaa ku maqan. Waxaa kaloo jirtay runtii ay jaamacaddu xiriir kala samaysay Hargeysa Universityna. Waxaa laga furay Adal University baa laga furay Hargeysa, Adal Medical University ayaa laga furay muxuu ahaa runtii Hargeysa. Way kala hore ahayd, way socotaa. Waxaana dhigta 60 arday iminka so far, 60 arday baa dhigta, oo waa xiriir ka dhexeeya weeyaan, waa Adal University iyo Gargaar Hospital baa xiriirkaa sameeyey. Taasina way bilaa jaamacadda way socotaa muxuu ahaa qaybtaas. Waxaa kaloo jirtay adna oo heshiis lala galay muxuu ahaa kumeel gaar weli oo MOU London Academy, muxuu ahaa London Academy of Dentists, akademiga muxuu ahaa ilkaha ee London la heshiis baa horyaal hordhaca lala seexday. Weli dad muxuu ahaa hawsheed ma, laakiin heshiiska waa la seexay. Runtii intaas waxay ahayd muxuu ahaa waxyaalaha u qorshaysnaa jaamacadda 23 24.
Runtii Adal University, sida hore loo sheegayba, waxa weeye ka duwan tahay cadal kaga duwan tahay. Waxay leedahay waa meel keliya oo caafimaad lagu barto. Jaamacadaha kale waxaa soo raaca faculty kale, engineering baa soo raaca, beeraha soo raaca, social science baa soo raaca, business baa soo raaca. Laakiin Adal University exclusively waxay u qorshaysan keliya inay caafimaad ka shaqayso, technically caafimaad. Wayna yar yihiin jaamacadaha waddan ku yaalla kuwaas. Adnaa soo raacaysay, Adna ahayd talabaad ahayd oo caafimaad ahayd, laakiin Adna hadda waxay gasheenna qaybo kale oo aqoonta ay gashay. Marka waxba ku soo horeysa Adal baa ku soo horeysa wax caafimaad u gaara inay ay ka baxaan. Taasina waxay siinaysaa waa exclusively waa aqoon caafimaad la xidhiidha oo isku xidhan oo ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale. Waxay kaloo leedahay campus u gaara iyo muxuu ahaa iyo cisbitaal u gaaro waxbarasho ay leedahay. Runtii waxyaalahaas waxyaalaha u suura gelinaya in ay xoogga saarta keliya caafimaad, qaybiga caafimaadka. Toddobada faculty baa iminka soo farfuran. Runtii waxaan filaynaa in sanadka soo socda qorshaheegana aynu horta dhamaystirno kow dhulkaa la iibiyey in lagu fidiyo isbitaalka iyo inuu dhammaado dhismihii campuska ee jaamacaddu u dhammaado ayaan filaynaa. Markaa Adal yeelato isbitaalkii u gaarka ahaa way leedahay ee tababarka, laakiin waxay campus gaara oo iyadu leedahayna way yeelan doontaa insha Allah. Saasuu qorshuu yahay. Marka aad waxaan muxuaha u hambalyaynayaa waalidiinta ardayda qalinjabinaysa iyo ardayda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii waalidka iyo ardayda waxa weye maanta farxad bay u tahay, annagana farxad bay noo tahay in aan la wadaagno qalinjabinta iyo farxadda. Qayb baa u dhammaatay waxbarashadii. Waxbarashada ma dhammaato, laakiin phase wejigii koowaad ee digriga aad dhamayseen, waxay idinku xigaa haddana inaad halow takhasus gaara aad yeelan doontaan. Waxaana ku dadaalaynaa in aan badino fursooyinka in aan scholarship ka helno bannaanka, sida jaamacadaha ama ahaato ama Lahoor ahaato ama tu kaloo ha ahaato muxuu adduunka midaba. Dadaalkaasna uu socdaa in la sameeyo affiliation badan oo runtii u siiya ardayda inay helaan scholarship ay ka helaan muxuu ama yaan doonaynaa, ama macallimiin kale oo ka timaada dhulkaasoo wax ku biirista muxuu ahaa aqoonta ardayda jaamacadda. Aad baad u mahadsantihiin. Hambalyaan leeyahay ardayda iyo waalidiinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.